Caruuray, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkeenii Sheeke iyo Halxiraale oo aad kala socotaan sheekooyin iyo halxiraalo. Maantana sheekadeenna koowaad waxay ku saabsan tahay dawaco iyo faras. Bari baa dawaco waxay ka soo baxday gurigeeda. Waxay jidka ku aragtay faras duq ah oo qaylinaya. Faraskii ayay ag istaagtay. Dawacadii waxay ku tidhi, maxaad la murugaysan tahay ee aad u qaylinaysaa, qorraxdana la taagan tahay? Faraskii waxa uu yidhi, ninkii ilahaa wuxuu ii diiday cuntadii iyo biyihii, waayo waan gaboobay oo howlihii aan u qaban jiray waan u qaban kari waayey. Ninkana xaq baan ku leeyahay oo waxaan u shaqaynayay muddo 20 sano ah. Dawacadii waxay tidhi, aniga ayaa saaxiibkaa ku jeclaysiinaya oo kugu celinaya halkan ii seexo. Dawacadii intay tagtay ayay libaax u tagtay, waxayna tidhi, boqorkii xayawaankow, waxaa maanta kuu soo helay faras buuran oo aad cunto. Markii uu libaaxii dawacadii u soo raacay ee uu yidhi, itusi waxaa sheegayso, waxay u keentay faras meel hurda sidii isagoo mar hore dhintay. Libaaxii wuxuu dawacadii ku yidhi, sideen u jiitaa? Dawacadii waxay ku tidhi libaaxii, lugtaad waxaad kaga xirtaa seyntiisa oo sidaas ku jiido. Markuu libaaxii lugtiisa ku dhuujiyey seyntiisa faraska ayay dawacadii ku tidhi, faraskii orod oo haddaba libaaxan u gee saaxiibkaa. Dawaco khiyaanoley! Alla maxay dawaco dad madaxa isu gelisay. Faraskii orod ayuu isku qaaday xagga iyo ninkii lahaa isagoo jiidanaya libaaxii oo qaylinaya. Ninkii markuu arkay faraskii oo jiidaya libaaxii weyna aad ayuu ugu farxay, wuxuuna is yidhi, faraskayguyow weli xoog buu leeyahay. Libaaxii halkii buu ku dilay faraskiina, wuxuuna siiyey biyo iyo cunto badan. Ninkii faraskiisa ah wuu jeclaaday ilaa uu faraskii ka dhimanayay. Caruurey, maanta dawaco waxay ka shaqaysay xoogaa wax wanaag ah. Waxay inkastoo ay faraskii ninkii ku celisay, waxayna dishay boqorkii xayawaanada ee libaaxa. Dulucda sheekadu waa haddaad xoog weydo xeelad hawaayin. Dawaco xeelad ugu imaaw iyo khiyaano iyo wax iska daba wareejin. Alla maxay dawaco musiibo tahay caruurey. Sheekadeenna labaad, dawaco iyo dameer. Beri baa waxaa meel ku wada kulmay dawaco iyo dameer, waxayna ku heshiiyeen in saaxiibkan si ay isu caawiyaan oo iska kaashadaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa arkay libaax isagoo isla socda, wuxuuna ku xabisay agtiisa, wuxuuna goostay in labadooda ugaarsado oo uu cuno. Arrintaas way ka tashadeen dameerkii iyo dawacadii. Dawacadii ayaa tidhi, waxaan u tegay libaax si aan u shirqoolo oo aan uga takhalluso gebigiisaba. Dawacadii waxay u tagtay libaaxii, waxayna ku tidhi, boqorkii xayawaanka ee keenta oo dhan xukumayay, ma idaynaysaa haddii aan kuu keeno dameerkan hilibka macaan si aad ugu qadayso? Libaaxii wuxuu yidhi, haa, waan ku daynayaa, godkaas iigu rid dameerka. Dawacadii waxay u tagtay saaxiibkeed dameer, waxayna ku tidhi, libaaxii wuxuu ugu yidhi, waan idin cunayaa haddii aad sii joogtaan halkan bannaan, ee nakeen aan galno bohoshaas si aan libaaxa uga dhuumanno oo aan sharkiisa uga nabad galno. Dameerkii dhagaha ayuu ruxay farxad darteed oo wuxuu is yidhi dhimashadii ayaad ka fakatay, wuxuuna raacay dawacadii ilaa ay bohoshii kor tageen.
Dameerkii wuxuu isku tuuray godkii markiiba isagoo isleh, dawacaduna waa kaa daba imaan doontaa. Dawacadiina degdeg ayay libaaxii ugu tagtay, waxayna tidhi, dameerkii godka ayuu ku jiraaye kaalay qada macaan soo cun. Libaaxii wuxuu yidhi, adiga ayaan marka hore kaa bilaabayaa, waayo saaxiibka ayaad khiyaantay. Markaasuu intuu ku booday cunay. Dawacadii maanta waa la qabtay ayadana. Waxay wax iska daba wareejisaba ma u jeedin cabdicaruuray, maanta ayadana dhagaha laga qabtay ayadana, waana la liqay. Dulucda sheekada waa doqon xarga lagu xirayo xusulladay ku sidataa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin caruuray. Waxaa noogu darayaa hal sheeko oo kale oo ayadana aad u macaan, Dawaco iyo Harag Libaax. Waa sheekadeenna saddexaad. Beri baa dameer waxa uu daqsin doontay duurka, ama inuu wax soo cuno u doontay duurka. Wuxuu helay harag libaax, markaasuu gashaday oo libaax iska dhigay. Xayawaankii oo dhan mid kasta oo jidka uga hor yimaada ayaa ka baqa oo ka carara. Wuxuu soo maray dawaco meel taagan. Waxay dawacadii mooday libaax, markaasay ka baqday dameerkii. Wuxuu ilaaway inuu xiran yahay harag libaax oo libaax iska dhigay. Markaasuu qayliyey oo weliba dhuusana ku daro. Dawacadii waxay garatay in wax ay ka baqayso aanu libaax ahayn ee uu dameer yahay. Intay ku soo booday ayay ku tidhi, dameer yahow doqonka ah, ha iska dhigin weligaa waxaadan ahayn. Halkii ayayna ku ceebaysay oo xayawaankii oo dhan ku ceebaysay. Dulucda sheekadu waa inaad ka fogaataa inaad iska dhigto waxaadan ahayn. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa maanta sheekooyinkeenii caruurey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad mar waliba noola socotaan.